Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhawaan mucaashaqiinta kubadda cagta. Dhawaan waxaa soo gabagaboobay isku aadka horyaalka EPL-ka. Maqaalkaani waxaan kaga hadli doonaa dhammaan shanta koox ee horyaalka EPL-ka ugu waaweyn iyo qaabka ay u dhacayaan shantooda kulan ee ugu horeysa. EPL-ka waxaa la daafuri doonaa 16-ka Agoosto ee sanadan aan ku guda jirno, waxaana lagu daafuri doonaa kooxda Manchester United iyo sidoo kale kooxda Fulham maalin Jimcaha ay ku aadan tahay taariikhdu bishu ku aasaysan tahay 16-ka Agoosto. Manchester United haddii aan ka bilowno shanteeda kulan ee ugu horeeya ee EPL-ka. Kulanka koowaad waa kulanka ay u dhexeeya kooxda Fulham iyo sidoo kale Manchester, waana furitaanka horyaalka EPL-ka, wuxuuna kulankaasi dhacayaa 16-ka Agoosto. Sidoo kale Manchester 24-ka Agoosto waxay u safri doonaan kooxda Brighton. Sidoo kale Manchester 31-da Agoosto waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Liverpool. Kadib waxaa la aadi doonaa fasaxa caalamiga ah. Soo laabashada 14-ka Sebtembar kooxda Manchester United ayaa martigelin doonta kooxda Southampton, aan idhaahda u safri doonta kooxda Southampton. Sidoo kale isla kulanka xiga waxay u safri doonaan magaalada London, waxayna aadi doonaan kooxda Crystal Palace. Manchester United shanteeda kulan ee ugu horeysa waa sidaas. Hal kulan ayaa weyn, laba kulan waa iska dhexdhexaad, halka laba kulan ay yihiin kuwo fudud oo ay Manchester guuleysan karto. Haddii aan ku xijino tartamayaashii labadii sane ee u dambeeyay horyaalka EPL-ka sida dirqiga looga qaaday ee Arsenal. Arsenal ayaa siisankani la aaminsan yahay inay tahay kooxda ugu badan ee horyaalkan EPL-ka average ahaan ku guuleysan karta ama percentage ahaan, marka laga tago Manchester City oo 4 sano xiriir horyaalkani ku guuleysatay. Arsenal sida ay noqon doonaan shanteeda kulan ee ugu horeysa aan isla fiirino. Sidaan arkayo Arsenal shanteeda kulan ee ugu horeeya waa kulamo dab iyo naar ah ama kulamo basbaas ah oo aad u kulul. Arsenal kulankeeda furitaanka waxay ciyaari doontaa 17-ka Agoosto, iyadoo soo dhaweyn doonta kooxda Wolves. 24-ka Agoosto Arsenal waxay u safri doontaa kooxda Aston Villa. Sidoo kale 31-da Agoosto waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Brighton. Kadib fasaxa caalamiga ah, Arsenal waxay u safri doontaa Tottenham Hotspur kulanka Derby London 14-ka Sebtembar. Sidoo kale 21-ka Sebtembar Arsenal waxay mar kale u safri doontaa kooxda Man City. Haddaba shanta kulan ee Arsenal sidaas ay ugu dhacayaan ugu horeeya EPL-ka. Shantaani kulan Arsenal laba kulan waa kooxaha waaweyn oo Big Six-ka, waana kulamo aad u adag. Hana ka reebin xisaabta inay Aston Villa ku jirto oo iyadana ah koox kale oo aad u adag. Saddex kulan ayaan dhihi karnaa Arsenal way adag yihiin, halka Brighton iyo Wolves lagu tiriyo inay yihiin kooxaha dhexdhexaadka ah. Haddaba Arsenal shanteeda kulan horyaalka EPL-ka ugu horeyso waa kulamo adag oo ay dhibaatooyin wajihi karaan. Markaana haddii aan fiirino Liverpool. Liverpool iyagu waa kuwo kale oo percentage ugu badan loo saadaalinayo inay ku guuleysan karaan horyaalka EPL-ka. Iyagu shantooda kulan ee ugu horeysa waxay u egyihiin kuwo easy ah marka laga reebo Manchester United oo ay 31-da Agoosto ku booqan doonaan garoonka Old Trafford. Haddii aan isla fiirino Manchester United shanteed aan idhaahday Liverpool shanteeda kulan ee ugu horeysa, furitaanka kulankooda ugu horeeya 17-ka Agoosto waxay wajihi doonaan kooxda Ipswich Town, markaasi ay u safri doonaan. Sidoo kale 24-ka Agoosto waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Brentford, iyagoo sidoo kale u safri doonaan Manchester United 31-da Agoosto. Kadib fasaxa caalamiga ah, Liverpool waxay garoonkooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda Nottingham Forest. Sidoo kale kulan kale oo 21-ka Sebtembar dhici doona waxay soo dhaweyn doonaan kooxda FC Bournemouth. Shanta kulan ee Liverpool ugu horeeya waa kuwo noocaasi ah, waana kuwo aad u fudud ayaan dhihi karaa aniga ahaan. Markaanina haddii aan fiirino ku guuleystayaashii horyaalka sanadkii lasoo dhaafay ee Manchester City, iyagu waa kuwa ugu badan ee loo saadaalinayo, sababtuna waa awoodooda dheeriga ah ee kooxaha kala dheeryihiin. Haddii aan eegno Manchester City shanteeda kulan ee ugu horeysa EPL-ka iyo sida ay u dhacayaan. City furitaankooda horyaalku ma ahan mid fudud oo waxay wajihi doonaan Chelsea, taasi oo siisankii lasoo dhaafay ku guuldareysteen inay labadii kulan ee horyaalkaba ay wax guul ka gaaraan. Haddaba City shanteeda kulan ee ugu horeysa sida tan ayay u dhacayaan. 18-ka Agoosto waxay wajahayaan kooxda Chelsea oo ay marti ugu noqon doonaan Stamford Bridge. Sidoo kale 24-ka Agoosto waxay soo dhaweyn doonaan Ipswich Town kooxda la yiraahdo Chelsea. Aan idhaahday City mar kale waxay u safri doonaan 31-da Agoosto magaalada London, iyagoo halkaasi ku wajihi doona West Ham United. Sidoo kale City fasaxa caalamiga kadib 14-ka Sebtembar waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Brentford.
iyagoo sidoo kale 21 Sebtembar soo dhaweyn doona kooxda Arsenal. Haddaba City shanteeda kulan ee horyaalka waxaa ka mid ah laba kulan oo adeeg ah iyo sidoo kale hal kulan oo iska caadi ah iyo laba kulan oo fudud. Haddaba Manchester City, adiga ma kula tahay inay horyaalkani noqon doono horyaalkii shanaad oo xiriir ay ku guuleysaan? Fikradaada qaybta hoose ee commentigana lagu wadaag. Markaana haddii aan kusoo gabagabayno Chelsea Football Club, Chelsea iyadoo shanteeda kulan ee ugu horeeya horyaalka EPL sida tan ay u dhici doonaan, iyadoo aan ognahay in kulanka furitaanka uu noqon doono kulan derbi ah, markaasi oo Manchester City soo dhaweyn doonaan. Kulankaasina waxaa lagu ogaan doonaa halka ay ka gaari karto Chelsea horyaalka iyo sidoo kale qaab ciyaareedka macalinka cusub ee Enzo Maresca. Haddii aan fiirino shanta kulan ee ugu horeysa ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Chelsea kulankeeda ugu horeysa waxay wajihi doontaa Manchester City 18-ka Agoosto, ciyaar ka dhici doonta Stamford Bridge. Sidoo kale 24-ka Agoosto Chelsea waxay u safri doontaa kooxda Wolves. Sidoo kale Chelsea 31-da Agoosto waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Crystal Palace, iyadoo fasaxa caalamiga kadib 14-ka Sebtembar aadi doonta kooxda Bournemouth. Sidoo kale 21-ka Sebtembar waxay u safri doonaan kooxda West Ham. Haddaba daawade, Chelsea sidaas ayay u dhacayaan shanteeda kulan ee ugu horeysa horyaalka EPL-ka. Haddaba daawade, yaad u rajeynaysaa ama ku guuleysan kara ku guuleysiga horyaalka sanada 2024-25? Fikradaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Sidoo kale haddii halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad na soo follow garayso, sidoo kalena muuqaalka like saarto. Haddii aad barta YouTube-ka nagala socotan, waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ta iyo like-ta, asxaabtaada kalena muuqaalka sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal lacayna ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.